Fanka qof walba dee fanka waxba ku dhex jooga sama, qofbaa cod ku jooga, qofbaa sood ku jooga, qofbaa suur ku jooga, qofbaa fahno ku jooga. Marka waxaan odhan karnaa Hani UK waa fanaaniinta waxay kamid tahay codkooga iyo borigooda. Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waa mar labaad iyo Aariye Rutubad. Haddii aad kanaalka ku cusubtiin, waxaa iga xasuusinaa subscribe saarto oo like gareyso oo share gareyso oo la wadaagta asxaabtaada. Sidoo kale markii koowaad kanaalka soo boqoto hadduu yahay, waxaa iga xasuusinaa subscribe noo saarto, kamradkana dhac ku siiso. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Caawa waxaynu hayaa waxa weeyaan hees imika daawaha laga soo qaaday kulul. Sidaan hore idinku soo sheegay, booda qoyaanka lagu laabaa heesa labada fanaan oo kale ah Cabdicasiis Kalaaji iyo walaasheen Hani UK. Koley dabcan labada fanaan waxaan filayaa markii koowaad hees wada qaadan inay tahay, inkastoo yacni isku meel wada joogan, haddana waa markii koowaad aniga aragtideeda inay hees kale wada qaadaan. Aniga Allahu aclam, laakiin markan heestan waa heestii koowaad aan arkay ay labadooda wada qaadayaan. Waxaa wada qaadaysa in hore idinku sheegay Cabdicasiis Kalaaji iyo Hani UK. Wadayaal, heestan wada bilaabana, wada socod wanaagsan, step by step, ha iga cajisin saaxiibyaal. Ereyada waxaa le yani Cabdirashiid in la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa soo geliyey Somali Channel Cabdicasiis Kalaaji oo aad wada ogsoontihiin oo ah fanaanka yacni ugu laxan saara si wanaagsan imika geyga Soomaalida. Isagii hal fanaan oo keliya taa jira oo yacni isku haysta, waa Iskalaaji iyo Qamar Sugan, labada fanaan ee yacni ugu laxanka qurxoon isla waqtigan haata la joogo. Waqtigii tegay aniga ma jeedo, waqtigan la joogo waxaan odhan karaa waa labada fanaan ee ugu laxan saarita, ugu laxanka fiican, yacni badda laxanka ay ka saarayaan iyo halkay laxanka ka keenayaan uu yahay meelo ka gedisan mulaxamiistayaasha kale ee laxamada sameeya. Okay.
Halka dooro gacalada geeda waaba himilada, hindisaha ka dhiga guri, horumari xulgudashada, aragtida hayaan geli.
Hagrashada ka dhowrowo, ha godomin hibashada, hanashada ha ka gixin, uhur nolosha kiigaya.
Wewe hees way inaga gadantahay. Sidoo kale laxanka la saaray, laxanka heesta la saaray waa laxan aad iyo aad u macaan. Waxaa laxanka saaray san hore kusoo sheegay Cabdicasiis Kalaaji, inaan waxba ku noqonin. Heesta waa talantaale, talantaale caashaqa ma isugu talaanlaamo baad maqli jirtay. Waa talantaale caashaqa, heesta ma wadaagna. Okay, heesta yacni sida qaabka loo luuqeynayo iyo qaabka heesta loo duubay iyo qaabka yacni uu directorku u habeeyey waa qaab aad iyo aad u qiimo badan, waa qaab aad iyo aad u kala kacsan. Dee walaasha anigu ku jirta walaasha yacni Haniyuka baryahan social media kumeynaan arag, way gaabsatay baan leenahay, howlaheedii bay soo celisay. Mad xasuusataan soo maa ku hay ku haydii dee ayay ka dartay imika bal ku
Dooro gacalada geeda waaba himilada, hindisaha ka dhiga guri, horumari xulgudashada, aragtida hayaan geli.
Adigu heestu waxay ka hadlaysaa waxa weeyaan in qofka yacni uu samir iyo dulqaad yeesho. Dee kolley laba qof way isbartaan, jacayl iyo xidhiidh iyo dee wuu soo dhex magalaa fahano. Waxa weeyaan laba qof oo waqti badan haasaabo iyo hindiso soo waday oo haddana haata taagan waqtigii dee guur iyo yacni alalaas guur iyo loo jahaysan lahaa. Amar Xaasil wuxuu leeyahay hindisaha ka dhiga guri, wax yar baa hadhe, salka salka baludhig hawsha, yacni hayga sal fududan saaxiibya, wala kuwada soc wanaagsan saaxiibya heesto.
Hagrashada ka dhowrowo, ha godomin hibashada, hanashada ha ka gixin, uhur nolosha kiigaya.
Waxay leedahay hagarashada hagaagixin, u hur nolosha kiigaya. Yacni waxay leedahay qof yacni aan waxba kaa hagarinayn oo hiilyahooba kula garab taagan oo yacni gaashaan iyo garab kuu ah, inaad ka hagrato nolosha, inaad la garab istaagto oo hiilyahooba aad la wadaagtaa, damiirku ku siin maayo. Say heesta u dhiganta weeye iyo siduu abwaanku ugu talagalay. Anigu sida aragtideeda, wixii adiga aragtidaada commentiga hoose nagu soo rab. Bal kuwada socon wasa saaxiibayaal.
Nafta hoodhe hoodhe kii jecel, hanka ruux ruux gooqudha.
Nafta hoodhe tii jecel, tii jecel, hanka ruux.
Nafta hoo hoodha kii jecel, hanka ruux u go-agheen. Yacni miyaan ka adkaysan karaaba way kula saaxiibadaa raxya gaban iskune dee ina gurigee yaa khinaga.
Ruux guqura.
Nafta hoodhe hoodhe kii jecel, hanka ruux ruux gooqudha.
Intaasan kasoo wada qaadananaa heesta, wax dheer kasoo qaadamino. Qofkii yacni raba iyadoo dhammaystiran Cabdiraxmaan Soomaali ha ka daawado. Halkaas ayaa lasoo geliyay kanaalkaas Cabdiraxmaan Soomaali Studio, halkaasaad ka helisa iyadoo dhammaystiran. Intaasan heesta kasoo qaadanana yacni, laakiin wixii falanqeyn iyo wixii de yacni fikri araahi aniga aragtideeda aan ku darsanayo iyo wixii dhaliilaba, bal iminkana ku wada soconana saaxiibayaal. Sida wada ogsoontihiinba, walaasheen Hani UK baryaha social media way ka maqnayd. Tusaale ahaan heese badan soomay saarin. Waxaynu ugu dambeysay waqti sabano ka hor. Iskalaaji wayna wada aragnay markasta meel kasta uu yacni haddaan xitaa isagu YouTube soo gelin, aanu heese soo sameynin, aanu heese yani soo qaadin, laxankiisa ina dawqiyo fanaan kasta oo imika soo qaada Iskalaaji, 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 Iskalaaji. Laakiin inantan iyada dee waxaynu ugu dambeysay waqtiyada ka hor, ilaa yani intii hawshu ay iyadiyo saaxiibkii Shiine Culey ay kala dhex mareen, wixii Jarmalka ka dhacay kabacdi lama arag. Waxaan odhan karnaa waa hididiile iyo de yani gubaabo imika soo gashay Hani UK dee, maadaama ay Cabdicasiis Kalaaji la qaadayso hees weliba diyaarsan, inkastoo ay tahay fanaanad aada iyo aada cod macaan u toolmaan, qurux badan, qaabka ay heesaha u jisho iyo qaabka ay yani raxiyad faneedkeedu aada iyo aada u sareeyo. Sidoo kale dee waa fanaanad aynu odhan karno burigeeda ay ku joogtaa fanka. Qof walba dee fanka waxba ku dhex jooga sama, qofbaa cod ku jooga, qofbaa sood ku jooga, qofbaa suur ku jooga, qofbaa fahno ku jooga. Marka waxaan odhan karnaa Hani UK waa fanaaniinta waxay kamid tahay codkooga iyo burigooda ku dhex jooga, maadaamay muuqaalka laftiisa aad arkayso kamarada yacni intaa ayaa fahno ay kaba ciyaarsiinayso hadaan leedahay way kana. Marka yacni hanka ruuxoo ayay iska soo wareejisa way kane. Intaasna waa kaftan iyo maado. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib. Meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, inaad subscribe iyo like iyo share iyo comment nagu dhiirigelisaan. Sidoo kale wixii fikriya arahaad qabteen. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa wixii tala iyo tusaale nagu kordhinaysa yacni aad hayso inaad commentiga hoose nagu reebtaan, tiraa waxaas waa naga talo, waxaana dhaliil baan ku haynaa. Qof kastaaba dee yacni adduunyada sideedu waa sagaalamo tobanooda, qof walbana waxbaa ka dhiman. Waxaan jeclaan lahaa wixii tala iyo tusaale nagu daraso inaad nagu dee yacni dad Soomaaliya aynu nahay, haddii aynu maanta iska garab istaagin oo inaan gacmaha isqabsan oo keena horumar raba aan horumarkiisa yacni lala garab qaban, dee meelna yani qof gaari maayo, dee ismana wadayso soo ma. Marka waxaan jeclaan lahaa saaxiibayaal inaad share iyo like iyo comment iyo subscribe nagu dhiirigelisaan. Aad iyo aad baan mahadsantahay. Waxaan idin leeyahay habeenku ha idiin wacnaado. Qofka habeen tahay habeen wanaagsan, qofka maalin tahay maalin wanaagsan, kay galab tahay galab wanaagsan, kay subax tahay subax wanaagsan. Laakiin annaga.